Dhammaantiin dhan haye. Haye. Sacabkii alalaaska haye. Soo sikada. Hala soo dhawaada dhammaan haye.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Haye, soo dhawaada.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo.
Wa
Wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo.
sacabkiisii haye.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Sacabkiisii haye.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
الدين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay mahadaad u ballaaran, mahadaana halkan kusoo koobi karin. Waxaa ah farxad in aanu caawa halkan isugu nimid inagoo kusoo dhaweyneyna gabar walaasheena oo marti noo ah, nooga timid magaalada Virginia, nooga timid walaashay Canab Cali Geele. Canab Cali Geele waxay u tartamaysaa, oo musharax u tartamaysaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan walaashay Canab. Waxaan ku leeyahay welcome, welcome to Minnesota. Programkeena waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa ayadaha Qur-aanka iyo wacyi. Waxaana noo soo jeedinaya walaalkay shiikheyga Sheekh Tawakal Ismaaciil. Sheekh, soo dhawow.
أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أولا إن شاء الله تعالى، maadaama dad muslimiin aynu nahay meel isugu nimid, waxa ugu horeeya la isfarayo oo qof walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabtamayo, nolosha adduunyadana ay gaaban tahay, oo wax ku xisaabtamayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortagiisa iyo mas-uuliyadda wax walba oo ka saaran ummadda, waxyaabaha ugu waaweyn ee la weydiinayana way ka mid tahay. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyati." Qof kastoo idinka mid ah waa mas-uul weeye, mas-uul walbana wixii la raaciye waa la weydiinaya. Communitygaani markay mas-uuliyaddoodii gabeen ayaa burburka iyo dhibaatada ku yimid. Qodob waa qodobkaas weeye. Gabdhaha canaantoodu wakhti badan bay iga qaadatay saan u waday. Loomana roona, isumana roona. Hadalkaasaa u bixiyo, looma roono, wax loo raadin mayo. Mujtamaca qayb weyn oo dhibaatada iyo culaysku ku dhacayay ka mid yihiin, waxna lagama siiyo wax la raadsanayo. Isuma roono markay iyaguna mid ka mida isa soo sharaxdana isuma soo buuxiyaan oo isuma yimaadaan. Caawa xaflad rabageed iyo xaflad xildhibaan nin kale hadduu imaan lahaa, ma aqaan dee, ma gabdhuhu hadday ragdooyin hay yimaadaan, anaa wiilal haye, ma garanayo. Marka waxa gabdhahana habeenkeeda looga tago, habeenka ragga uu yimaadana loo soo buuxiyo, horta waa cillad idin haysata reer Minnesota, khaasatan ka guud ahaana gabdhahoo dhan. Mujtamacan barbaad ka tihiin.
Dhibaatada ugu badan haddii gudaha la yidhaahdo, hooyada agoonta ah, hooyada dhibaatada haysata, hooyada carruurta looga tegey, hooyada iskuul la'aanta ah, waxa ay haysato waa hooyo weeye. Waxa danqashada u badan ee u danqanaya ama qaylinaya ama ordaya social media ama wax aruurinaya waa hooyo weeye. Qurbaha haddaynu nimidna, waxa weeye waxa masaajid hoos ordaya iyo wax carruur sii wada iyo wax carruur ay ka dhiban yihiin intaba waxa weeye waa hooyo weeye. Laga yaabaa iyagoo iska dhiban oo kuwa aanu child support halkan kaga xukunno cararay oo hadda xilalka haya xagga garanaynaa, halkaana ka cararay, islaantii carruurtii ka tegey. Marka ma rabno qof mas'uuliyaddiisa gabay inuu mas'uuliyad kale noo qabto, ummad kale noo hogaamiyo. Horta taa waa xaqiiqda weeye. Waa marka saddexaade, gabdhuhu ragga waa ka qaniyo yar yihiin. Hadday wax cunayaan hataa wax weyn ma cunaan haddii hataa ay dhacdo, laakiin waa ka danqasho badan yihiin. Mas'uuliyadda inta gabdhood ee hadda xilka hayay, si walba ha u qayliyaan, si walba ha u danqadaan, laakiin wax unbaa looga aayayay mas'uuliyadda. Waxaan rabnaa marka inaad ogaataan inaad cid wax idin siinaysa ma jirto. Sideedaba siyaasadda layskuma casuumo. Cid wax kula soo raadsanaysa oo inta ku yidhahda kaalayo qaado xukunkaa qabo ku odhanaysa ma jirto. Laakiin waxay u baahan tahay qofka mas'uulka soo istaago, garab buu u baahan yahay, taageeruu u baahan yahay, qayluu u baahan yahay. Siyaasadda waxaa la isugu taageerana waa taas weeye. Waxaa intaa dheer, waxaad wax ku heli kartaan waxa weeye in laga gudbo qaabka odayaasha wax u qaybinayaan oo ninka aqoonta leh aqoontiisa uu ku soo baxo, codkiisa ku soo baxo, gabadha wax soo baratay waxbarashadeeda iyo aqoonteeda lagu doorto. Laakiin inta oday iyo 4.5 wax lagu soo qaybinayo waa adagtahay miiskaasaa u dhedhamisaan, dhibkii iyo culayskana waa idin saarnaanaya. Waxaan rabnaa markaa qofka sidaasoo kale ah ama wax bartay ama aqoonta leh ama isa soo qadimay oo xilka inuu xaq u leeyahay bannaanka u istaagay, waajib saaran weeye gabar walba iyo qof walba oo waxa weeye mas'uuliyaddaasi og, garashanayo, aqoon u leh in la garab istaago. Canabna gabdhahaasay ka mid tahay. Ma badna gabdhaha wax raadiya. Inta hadda coronaviruska nala ka qaaday waxaa noo yimid ilaa tobaneeyaa noo yimid, waad ogtihiin, oo waxa weye xildoon ah. Gabdhuhu laba keliyaanu ka aragnay inta hadda xildoonka iyo gabar habeen dhexdaas, saddexdaasaanu ka haynaa. Dhowr iyo toban kaloo ragna waa noo yimaadeen, haddana kuwo badan waa soo socdaan. Marka waxaan idinka rabnaa waxa weeye qofka mas'uulka markuu noo yimaado, weliba martida markuu noo yimaado, martinimuu nagu leeyahay, xaqsoor buu nagu leeyahay, casuumaad buu nagu leeyahay, taageero iyo garab istaag buu nagu leeyahay. Intana way mudan tahay gabadha, weliba gabadh dhallinyaro ah oo waxa weeye aqoonteeda iyo kartideeda. Haddii aadan gabdhaha aydan taageerinna, midda dambe han siyaasadeed lehna waxa weeye bannaankay fadhiisanaysaa. Taa waa xaqiiqo weeye. Waa in qof meesha idiin tijaabiyo, waa in qof meesha idiin joogo, waa in qof meesha idiin ololaynayo. Annagoo kala soocaynin maanta mujtamaca rag iyo dumar, laakiin dhibaatada Soomaaliya haysata maanta waxa weeye dadka taageeraan ka mid ah. Weliba waxaad dhihi jirteen culummadu waxbay diidan yihiin, annagu waa ogolnahay gabdhahu inay xowl qabtaan. Waa marka saddexaad ee odayaasha gudaha jooga, kolley waxa weye cidunbaa ku qabsanaysa waddanka taageeradiisa iyo dhaqaalihiisa, waxa weye waa noo soo wacaysa ogta. Laakiin Canab hadday booska noo tagto, wax badan ceelalna waa idin qodaynaa, wax badanna waa idin siinaynaa. Marka waa mudantihiin in Canab la taageero. Anoo ku hadlaya marka magaca culummada, magaca gobolka, odayaashoodii iyo akhyaartoodii, culummadoodii, Ubax waa endorse garaynay. Annagoo reer Minnesota ah waa naga baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, aad bay u mahadsan tahay, hadal qayima oo loo baahan yahay waaye. Runtii waxa waaye dumarkeena caawa waxaan dareemaynaa little embarrassing ya. Waxaan u baahannahay badanaa marka aanu anagu keligeen aanu isla joogno, waxaanu iska dhaadhicinaa inaan istaageerin, inaan maxay ahayd aan codkeena aan nala siinin, 30% aan u dagaalamaynin inuu naga maqan yahay. Laakiin waxaa markhaati ka noqonaysa runtii marka anagu aanu istaageerno, anagu isu mushxaradno, markii hadda sida shiiquu sheegayo oo kale dad niman ay saasoo kale ay yimaadaan, islaamaha gabasaaraha tuuranaya adigay ku dardarayaan, farahay ka bateen. Ma garanayo arrintaas meesha ka socoto. Dhib ma laha, insha Allah waa ka gudbaynaa. Waxaan u yeerayaa insha Allah haddana walaalkay Cabdi Cali Bulqaas. Xigmadaada caawa halkana looga baahan yahay.
Hay gaadmadu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana aad u salaamaya, usoo dhaweynayaa walaashay in adeertay na soo booqatay.
Dee shiikhii baa hadlado, shiikh lagama daba hadlo. Mar dee culamada hadasho, anugu culamada waa ka dambeeya. Marka dee gabadha aan soo dhaweyno, waxay u baahan tahay support, moral support, iyo dee in la isgarab taago. Qofka hadduu doonayo inuu kursi siyaasadeed u ordo waatan Soomaaliya, wax badan buu u baahan yahay. Waxaana jeclahay in la taageero oo dee la isgarab taago, oo weliba dumarku dabaad shiikhu sheegaye dumarku waa maqan yihiin baa layidhi. Marka iyagu isdoor iyagu tartamayaan ay ordayaan. Marka waxaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeedna, dee idinku haddayda istaageer cidi taageer mayso. Raggu iyo dumarku way ishayaan always. Marka raggu dhinac bay taagan yihiinoo raggun bay taageeraan 100%. Dumarku laakiin weli halkaa way ka maqan yihiin, culimada sheegayso, waana iska muuqataa. Laakiin muhiimadda waxa weeye dadku intan waa intii xilkaska hayda timi ee soo ajiibay. Gabadha waxa weeyaan dee way inoo timi, way inoo soo booqatay, waana martide. Inagu siyaasadda markaan dhinac kale laga eegaba, marti ahaan bay inoogu timi magaaladeena, soo booqatay, way inoo timi. Waxay xaq inoogu leedahay soo dhoweyn iyo furfurnaan iyo inaynu insha Allah billahi kariim noqono dad wanaagsan oo soo dhaweeya oo hambaliyeeya. Marka waxaan ku leeyahay hambaliyo inaad kusoo dhawow magaaladaadii Minneapolis. Welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdi Cali Bulqaas. Haddana waxaan u yeerayaa walaalkay Cabdirashiid Macalin Faarax.
Ala rasuulillaah. Runtii aad baan u xiiseynaya gabadha inaan soo dhaweeyo, Canab Cali Geele, laakiin inaan ka hadlo xikmad badani kuma jirin, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal qof yarayana kama wada tegin, qof badiyana ma wada odhan. Marka sheikhaa hadlay, muhiimadduna waxay uun ahayd gabadha in runtii ay noo timid, marti noo tahay, si sharaf leh loogu soo dhaweeyo gobolka. Runtii qof firfircoon oo nolosheeda inta badan ku bixisay arrimaha socialka weeye. Mujtamaceenu inta badan uma diyaarsana. Waxaad moodaa inay buur adag fuulayso, waayo mujtamaceenna dhowr qodob oo ay caan ku yihiin ma saacidayso. Kow, ummadeenna waxa ay kala xanaaqaan waa cadaaladda weeye. So cadaaladda mar kasta ma jecla. Waa ummad ku besgaraysan qabaa'il oo reer baadiye ah, xoolo dhaqato ah. Xoolo dhaqatada waxaa la yidhahdaa waa wahaabun nahaabun, waa qof wax kastuu arkana dhaca, wixii soo galana lumiya weeye qofka reer baadiyaha ah. Way fiicnaan lahayd in la siiyo gabdhaha waqti oo jaanis la siiyo, laakiin dhaqanka baadiyuhu uma ogola. Reer galbeedka baa xoogaa hadda waxay yidhahdeen kootada ha la siiyo 30%. 30% waxaa laga yaabaa dad badan oo xataa diin sheeganaya inay ka dagaalamaan. Wax kalena maaha, haddaynu diin islaamoo saxa haysan lahayn maanta meesha aynu joogno ma aynaan joognayn. Maalin dhoweed baa waxaan aad ula yaabay niman culimaa oo yidhi gabdhaha gudniinka fircooniga in la gudo oo la mamnuuco waa ka soo horjeednaa. Macnaa waxaad garan kartaa mustawaha ummaddeenu ay marayso oo dadkooda culimada ahaa iyo wixii kale ay marayaan markay ka hadlayaan gabadh la xabaalnololiyey. Waa xabaalnololis gabadha saa loo gelayo, sababtoo ah xubinta taranka ee ragga haddii la gooyo magtaa la bixiyaa, gabadha haddii la gooyona magteeda la bixiyo weeye. Marka ninka kule ummaddii anaaba u qiyaado ah, u caalim ah, u aqoon-yahana, markuu yidhaahdo gaaladaa la timid oo gaaladu sadaqa wahuwa kaduub. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaytaanku markuu yidhi Abu Hureyra aayad kursiga akhriso habeenkii adoo markaa seexanaysid ha ka seexan, uu u sheegay buu yidhi shaydaan buu ahaa, laakiin run buu kuu sheegay. Kootada la siiyey reer galbeedku waxaan ka jeclaan lahaa inay 50% gabdhaha siiyaan, sababtoo ah ragga meesha aadaa way u shaqo tagaan, halkanay shaqo ka waayaan, bad credit ka noqdaan, xaggaasay tagaan, danna markaa dilaalkaasaa la galaa meeshan. Atamanaa in ummadda Soomaaliyeed haba noqoto 100-ka sane soo socota inay noqdaan dad caadiya oo insaanka ka mid ah. Ma filayo, mubaalaqana igama ah haddaan idhaahdo waa dadka adduunka ugu xun weeye Soomaalidu, absolutely, sababtoo ah qofka insaanka ah wuxuu insaan ku yahay laba arrin. Kow, qofku inuu adduunka wax ku soo kordhiyo, qof waxa uu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu labisanayo, wuxuu ku hadlayo, meeshuu seexanayo, qof asaagiisaa soo sameeyey wuuna hadlayaa. Marka taas waa qodob.
Qodobka labaadna waxaa weeye ummadaha kale, hadda Kenya, geeriyaamadii oo qaban bay kuu imanayaan, way kuu shaqaynayaan, in yaroo ugaalooday cunayaan, way seexanayaan, cid ma dhibayaan, laa darara walaa diraar. Laakiin qofka Soomaaliga inaad ka baxsatid way adag tahay. Qodobka labaadna waxaa weeye cilmiga weeye, oo Ilaahay mujtamaca markuu abuuray wuxuu ku sharfay oo lagu kala tegay waa cilmiga. Ilaahay insaanka average ahaan wuxuu siiyey aqoon isku mid ah iyo garasho isku mid ah, laakiin waxaa kala fadila maxay yihiin? Cilmigaa kala fadila. Walidaalika waxaan u marayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxaa haysata ayaan dara haysata, haday aqoon leedahay, karti leedahay, garasho leedahay, inay wax qabata ay rabto, baycadda ay rabto inay wax ka qabata cadow bay ku tahay. Walinsaanu caduwun limaa juhil. Insaanku cadow wuxuu u yahay waxa uusan aqoon. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka jaahilka wuxuu naftiisa yeelaa waxaan cadowga yeeli karin. Ma raba inaan sii dheereeyo, laakiin beriga hore anigu waxaan ahaa dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay, rajada badan ka qabay qaran Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika inaynu wax ka noqono oo dal noqono. Laakiin markaan research fara badan sameeyey iyo baaritaan, waxaan hoosta ka xariiqay in aynaan qaran noqon karin inagu. Aad baan u akhriyay culimada waaweyn adduunka wax ka qortay oo ugu faraha badnaa, matalan Cali Wardi oo kale, ilaa iyo 30 kitaab buu leeyahay. Markuu ka hadlayo marka shucuubta qabiliga, qaabka qabiilka u dhisan, cashaa'irta u dhisan, waxaa ka mid ah matalan ka soo qaad tusaale, waxaan siinaya Carabta oo kale. Carabta waxay u qaybsataa saddex qaybood. Qolo waa qoladan Khaliijiyiinta ee mascagalada cuni jiray ee qaaqaawan. Risaalada markii loo soo diray dadka ugu liitay ahaayeen, ugu daciifsan, dad caadifiyiin ah oo aan macno badan lahayn oo u kala safan Ruum iyo Furus. Diintaasaa Ilaahay ku sharfay. Diintay markii Ilaahay ku sharfay oo rasuulku geeriyay calayhi salaatu wasalaam oo ay fatuuxaad ku bateen, dadkii Jasiiratul Carab joogay waxay aadeen xagga iyo Baqdaad iyo Shaam, iyo waxay aadeen markaas dhinacan loo yaqaano North Africa, Umawiyiintu ay galeen, Morocco, Algeria, Tunisia, ilaa Libya, ilaa Sudan. Intaas waxaa la isku dhahdaa Maqrib Alcarab. Dadyowga Khaliijiyiinta ah noloshooda dowlad kama hirgelin wixii ka dambeeyey Khulafaa Raashidiinta. Sababtuna waxa weeye waa dad reer baadiyaha oo dhaqankooda ku salaysan yahay baadiyaha. Marka haddii ummaddu dhaqan xoolo dhaqato ay ku salaysan tahay, dowlad ma noqon karto. Sida aanay u kulmin dabka iyo biyaha, maalinka iyo habeenku, baan ummad baadiyo noloshooda ku dhisan tahay si aanay systemna u dhisan karin, dowladna u noqon karin. Waxaa ka mid ah shacabka Ciraaq oo kale, ilaa Babylonian ilaa hadda 3000 oo sano dheeraad weeye, ilaa maanta dowlad ma noqonayaan, waayo waa cashaa'ir weeye, qabaa'ilay kala fadhiyaan, weligood dowlad ma noqonayaan. So ujeeddada hadalka aan uga dan lahaa waxaa weeye akhafu darareyn. War bal at least meeshii waraabayaal baa jooga, qaran looma socdo. Gabdhaha haddii la empower garayn lahaa, maybe at least waxbaa kala hadhi lahaa. Laakiin taana lama ogolo, dhaqankaa diidaya, dhaqankaa diidaya. Laakiin runtii waxaan aad u tamaniyi lahaa in gabdho badani ay soo baxaan oo cidi isma casuumaysee, at least lacagta ragga ka gurta, in intay ragga ka joogaan oo lacagahanay siinayaan ka daayaan. Laftooda iyagaa la khalday, waayo waxaa lagu khalday qabiil baa lagu khalday. Shiikhu wuxuu leeyahay markan yimaado way soo ordayaan, way wada imanayaan, lacagtay furayaan. Maxay u furayaan? Sababtoo waxay leeyihiin ninkan waa qabiilkayga. Qabiil dowlad ma dhiso. Bal waxaan kaga baxayaa Soomaaliya in ay khayraadkan iyo baddan iyo waxan ay haysato in ay ka faa'iidaysto. Xataa mararka qaarkood waxaan ku fikiraa, macquul mata in Etoobiya lagu daro? Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay la yaabaan, waa Etoobiya loogu darayaa Soomaaliya? Sababtoo ah dhulka Ilaahay baa iskale. Ilaahay wuxuu dhulka ugu talagalay in laga faa'iidaysto. Dahabkii baa jiifa, shidaalkii baa jiifa, bad iyo berri. Waxaan kaga baxayaa UN tu buug waxaa jira Annagii Adduunka, maqayna akhrideen Annagii Adduunka, waa wax baahan waqti dheer in laga hadlo. Buuggaasi 1980 baa la qoray, baa UN tu ka hadashay Soomaaliya. Waxaa laga hadlay saddex meelood. Waxaa la yidhi Soomaaliya khayraadka ku jira baa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi Soomaaliya haddii xoolaha keliya ay dhaqdaan oo aysan wax kala samaysan bas, 54 milyan oo madax oo xoolaa bay leeyihiin. Haddii 54-ka milyan oo madax sida adduunka xoolaha looga dhaqda ay u dhaqdaan, waxay noqon doonaan wadamada adduunka deeqda ugu faraha badan bixiya. Waa laga yimid.
Waxaa la haddii xoolaha dhan la iska daayo oo la aada badda, marka waxay soo saareen inta a day ka soo bixi karta khayraadka kalluunka ee Soomaaliya. Waxaa lagu dhuftay bisha iyo sanadka, waxaa soo baxday lacag ka badan lacagta Sacuudi Arabia shidaalka dibadda u dhoofiya uu ka helaya xilligaa barisamaadka ahaa. Waxay noqon lahayd wadamada UN-ta iyo wadamada gaashin adduunka lacagta looga qaaday raashinka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa beeraha keliya. Soomaaliya waxay u baahnayd 8 milyan oo hektar in la beero ayay awoodi. Haddii la beeri lahaa half ka mid a ama one third la beeri lahaa, Soomaalida marka ay FAO adduunka cunto u raadinayso Soomaaliya keliya ka qaadi lahaydba. Intaas oo jirtay ba intaynu baabi'inay baynu waxaynu haynaa maanta inaan dawarsanno. Wax kale ma hayno, inaan dawarsanno. Dowladna weliga ma noqon doono. Waxaynan u noqonayn qabiil dowlad ku dhisan marnaba ma dhismi karto. Marka walaalayaal, yaan idinku dheerayn, waxaanu uga jeedaa walaashan inaan caawino, at least akhafu darareen, at least inay wuxuun uun some kind of contribution inay gudbin karto in aynu ku caawino. Kolley xaggii baa loo fadhiyaayo, hadday odhanayaan qabiilkayga gabar lama siinayo, waa caqabad weyn weeye. Meeshii marka hadda tagtaa la odhanaya, "No, no, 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 qabiilkayga gabar lama siinayo." Gabadhaa ka wax soo saar badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan. Because why? Markii hore gabdhaha loo nabcaa, wiilasha loo jeclaa. Waa dhaqan baadiya salku ku haya, waa dhaqanka Jasiiratul Carab weeye. Maxay tahay? Wiilku waa inuu waxna dilo, waxna soo dhaco, laakiin gabadhu way fekeraysaa, way naxaysaa, way damqanaysaa.
Waa iga dardaarane dadka reer Puntlandow, nabadda dalkiiniyo dowladda aad leediin u dadaala weligiin. Waa iga dardaarane dadkayaga Puntlandow, nabadda dalkiiniyo dowladda aad leediin u dadaala weligiin. Dadku waa walaalo, waa uliyo diirkii. Dadku waa walaalo, waa uliyo diirkii. Duul wada dhasho, derisiyo xigtaayo, deegaanka wadaage. Dabka dhiga dadkaygow, dalka dhisa dadkayagow. Ka dhiga dadkaygow, dalka dhisa dadkayagow. 30 sano dagaalkii Soomaali dirirtii sokayuhu isdooxe, dalkeennii kuweynana ku danqaata weligii. Dowladda cadoo danaha u adeegto, nabad lagu dekeeyaan dareen lii ku joognaa. Dowladda cadoo danaha u adeegto, nabad lagu dekeeyaan dareen lii ku joognaa. Waa iga dardaarane dadka reer Puntlandow, maangaab daciifo qabiil dabada ku hayan haw dagaalin weliga. Waa iga dardaarane dadka reer Puntlandow, maangaab daciifo qabiil dabada ku hayan haw dagaalin weliga.
Waxaa u mudano ugu daraja roono, dad waxa ugu mudano ugu daraja roono, mas-uul daacado diintana yaqaano, dadku uu siman yahay. Dabka dhiga dadkaygo, dalka dhisa dadkayago. Ka dhiga dadkaygo, dalka dhisa dadkayago. Dumarkiiyo ciyaalkii, duqaydiyo waxgaradkii, dibadaha u carare ku dagaagay dunidana ku danqaata weligii. Dowlad daacado danaha u adeegtiyo nabad lagu dekeeyaan dareen li'i ku joognaa. Dowlad daacado danaha u adeegtiyo nabad lagu dekeeyaan dareen li'i ku joognaa. Dowlad daacado danaha u adeegtiyo.
Ku hadlay walaalkay Cabdirashiid. Basically hadalkiisa haddaan soo sum up gareeyo ama isku soo duuduubo, anoo weligii Soomaaliya tegin ayaan dhawe tegey. Markaan tegaayo waxyaalo badanaa madaxay ka guuxaayay. Hadalka uu ku hadlay exactly waxaa moodaa filin camal inaan u fiirsanayo wixii aan soo arkay. Dadka yani Soomaaliga jooga, dumarkoo kale marka la fiiriyo, waad aragteen qoondo kastoo la qaybsanayo, xataa marka la qaybinayo oo dumarka qoondada la rabo in la keeno miiska, waxa fadhiya waa nin. Nin ku diidan adiga shalay ku diidanaa qoondadaada miyuu u dagaalamayaa meeshii? Marka laga soo baxo, nin baa kuu soo dagaalamay, asagiyaa wuxuu ku yidhi "Qoondadaada baan u dagaalamayaa." Basically marka wixii la isku soo duubad waxaa waaye, markay noqoto arrimaha dumarka, dhibaatooyinka ugu waaweyn, ama ha noqoto dhinaca cilmiga, ha noqoto aqoonta, runtii dumarka ayagaa ugu badan. Gabdhaha waxaa arkaysaa PhD-ga marka la fiiriyo, la is ag dhigo dumarka iyo ragga la is ag dhigo, gabdhaha ayaa jaamacadaha ugu badan oo aqoonta ugu badan haysta. Laakiin markii la yidhahdo miiska hala soo fadhiisto oo ha laga hadlo dhibaatooyinka, waxa waaye somehow waxbaa jira. Laakiin realityga waxa waaye, dumarka marka la fiiriyo, haddii la dhaho maanta ha laga hadlo issuega dhalinyarada ama ciyaalka, hooyo ayaa ka hadli kadha. Haddii la yidhaahdo rentiga iyo housingka iyo ha laga hadlo, hooyaa ka hadli karta. Haddii la yidhahdo caafimaad ha laga hadlo iyo issuega caafimaadka ha laga hadlo, hooyaa ka hadli karta. Laakiin miiskii policyyada lagu dejinayo ama shuruucda lagu dejinayay waxaa fadhinaya nin ayaa fadhiyo oo dhiibaya codkaas. Taa marka waxay ku tusaysaa inay baahi weyn jirto. Gabadhan walaashay booska u tartamaysana uu yahay boos muhiim ah. Keliya aysan dumarkaas muhiim aysan u ahayn, ee only rag iyo dumar labadaba ay muhiim u tahay. Marka runtii waxa waaye arrin u baahan hidadiilo iyo dhiirigelin u baahan. Walaashayna runtii aad ayaan ugu dhiirigelinayaa hawshaan usoo istaagtay. First of all, Ilaah hadday ay ku tahay khayr ha kuu fududeeyo, haddayse khayr ku ahayna Ilaaha kaa xijaabo. Hana igu dhihin sidii ninkii oran jiray, haddayse khayr ay ahayn Ilaahay i weydiin inuu khayr igaga dhigo, laakiin igu ducee bahasha. Marka insha Allah waxaan haddana aan u yeerayaa walaalkay Xiirey. Xiirey, halkaas kasoo diyaari. Waxaan u malaynayaa xoogaa sibaa u jiiftaan, sacab male, mashxarad male, buraanbur male. Miyaa idin buraanburade? Maxaa sameeya? Codka waa uu igu waashay. Miyaan idin buraanburaade? Hoboley, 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 haddaba dhaha ay Xiire.
Waa mahadsantahay, Kowsar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaad aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin dadweynaha ka soo qayb galay Canab Cali Geelle xafladeedan xildhibaanka insha Allah ay ku doonayso oo ay martida ugu tahay magaalada Minneapolis. Waxaan dhihi lahaa caawa waa habeen koley farxad leh in ay gaadhay gabadh Soomaaliyeed inay tiraahdo waa ordaya. Inay tiraahdo waa ordaya horta waxay ka timaadaa inama alacmaalu biniyaad, niyadday ka timi. Acmaasha oo dhan niyadday ka bilaabataa. Qofka bini aadamka markuu niyeysto ayuu waxaa gaari karaa, hadduusan niyeysan weligiis ma gaari karo. Soo marka hore horta inuu niyaddii la yimaado, kadib ficilkii uu fuliyo inuu doono. Marka doonisteedii maanta waxaa ka mid a inay xataa intay noogu timi oo tiraahdo xil baan u socdaayo igu taageera. Taas waa guul weyn ama go'aan ay soo gaartay. Waxaanan dhihi lahaa marnaba ha uga dhixin inaad dib uga dhacdo go'aankaaga aa gaadhay ilaa aa ka gaadho himiladaadaas insha Allahu tacaala. Himiladu waa shay fiican, maxaa yeelay qofku bini aadamku hadduusan himilo lahayn Ama hiigsi uusan lahayn, dadnimadiisa waxba ka dhiman. Maxaa dhacay yeelay? Qofka bini aadamku waa inuu himilo ama yeeshaa hiigsi mar walba noloshiisa uu isku dayaa meeshuu shalay joogay maalinta meel ka fiican inuu joogo. That's why hadda Cabdirashiid uu ka hadlayay, waxay ahayd inuu dhahay Soomaaliya dowlad ma noqonayso. Macnaheeda waxa weeyaan waa guubaaba ee ma ahayn macnaha niyad jab. Waxay ka waday meesha maanta la joogo ha laga dheeraado, hana laga sii socdo, hala noqdo, himilada hala yeesho. Qofka bini aadamku waa inuu himilo yeeshaa, insha Allah. Soo himiladaas aad leedahay waa kugu hambalyaynaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa haddaan reer Minneapolis nahay. Waana guul weyn oo aad xagga dumarka iyo dadka Soomaaliyeed u horseedaysid. Sidaan ognahay, qof ahaan waa qof taariikh adag leh, go'aan adag leh, casmi fiican leh qoftani, oo ah in ay tahay qof haddii ay tagto, insha Allah, xildhibaan noqoto, u shaqayn doonto Soomaalinimo, muslimnimo iyo walaalnimo qof walba ugu shaqaynayso, oo aanan insha Allah noqon doonin qof eexanaysa qofna ama kala jeclaysanaysa ama yoolda. Insha Allah yoolka ay rabto inay Soomaaliya gaarsiiso waxaa ka dareemi kartaa go'aankeeda ay maanta gaadhay inuu yahay mid ku salaysan in dadka wax u qabato, ay nafteeda ahayn. Hadday nafteeda tahay, gurigeeda joog lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa reer Minneapolis, maadaama aan marti ugu nahay, waxyaalaha ugu weyn oo u qaban karna maxay tahay? Ma mushxarad mise waxyaalo kale? Waxaan u malaynayaa wax badan oo inooga baahan tahay waxaa ka mid ah inaan jeebka u furno, dhaqaalo u gurno, taageerno morale, aan daba joogno ilaa insha Allah intay ka gaaraysa himiladeeda, aan daba joogno oo aan daba soconno oo aan dhahno walaasheen, aan hil iyo hooba daba joogno. Taas ayaan u malaynayaa inay inoo ku timi taageeradan ay tahay inay iyada inakana mateli doonto Soomaaliya, codkeenna ama waxyaalaha uga baahanayna qof walba u yidhaahdo Soomaaliya waxaasaan jeclahay ka bedel mustaqbalka ila waa go'aane hadduu Alla yidhaahdo.
Benderqaasimeeya ku booqdo burahaaga iyo baalada dhex mara iyo kulule taga. Benderqaasimeeya ku booqdo burahaaga iyo baalada dhex mara iyo kulule taga. Yaa ka bogto isha buuxsado xeebta ballaaran ku dabaasha beri. Yaa ka bogto isha buuxsado xeebta ballaaran ku dabaasha beri. Badda cagaha geli yaa soo barto dekadaada bilan doon uga baxo badda yaa dulmara. Badda cagaha geli yaa soo barto dekadaada bilan doon uga baxo badda yaa dulmara. Yaa isbaantaho berya kugu nasto bilantuu jeclaa bayd uga dhiso boosasoy ku dega. Yaa isbaantaho berya kugu nasto bilantuu jeclaa bayd uga dhiso boosasoy ku dega.
Qaasimeeya ku booqdow, bilicdaada iyo baardoog dhex mara sidii berisamaad. Bandar Qaasimeeya ku booqdow, bilicdaada iyo baardoog dhex mara sidii berisamaad. Bakharada camiran beeye iyo foox bucshirada dhextaa baayaca haddaba. Bakharada camiran beeye iyo foox bucshirada dhextaa baayaca haddaba. Badda cagaha geli yaa soo barto, dekadaada bilan doon uga baxo, badda yaa dulmaraa. Badda cagaha geli yaa soo barto, dekadaada bilan doon uga baxo, badda yaa dulmaraa. Isbaantaho berya kugu nasto, bilantuu jeclaa bayd uga dhiso, Boosaasoy ku dega. Isbaantaho berya kugu nasto, bilantuu jeclaa bayd uga dhiso, Boosaasoy ku dega.
Waxaa waaye ma u baahni inaan sharaxaad badan ka bixiyo. Dumarka marka laga hadlo dhibka ay maraan, ama ha noqoto ilmaha kuwa ka mara, ama ha noqoto domestic abuse-ka, ama ha noqoto Hennepin County ee la shaqeysaa, issue-yada ugu badan oo statekeena ka dhacana dadka ugu faraha dhuudhuuban oo ka shaqeeya ayay ka mid tahay, insha Allah. Kelimadeeda ayaan rabaa inay iyadoo codka dumarka Soomaaliyeed ku hadlaysa ay kasoo dhiibato, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wallaahi aniga maantay markaan kow xafladdan usoo socday waxaan isdhahayay I was very maaragtay happy, aad baa u faraxsanaa, laakiin anoonan saaraynin ragga, anoon saaraynin oo dumarka Minnesota saarayo, aad baan wallaahi disappointed u ahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan wuxuu qoro unbaa qoran, wuxuu Ilaahay u qoro unbaa qofka bini aadankuna uu maraa. Laakiin inta noo soo timidna waan soo dhaweynaa. Wax yar haddaad dhegeystaanna waa fiican tahay ood maaragtay aamustaan. Innagiyo yar haddaan buuqno haddana dhibteeday leedahay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin inta maaragtay soo ajiibtay iyadoo maanta Sabti ay tahay. Waana u cudur daarayaa dadka maqan sababtoo ah xaflado badan daraaddeed, aroosyo badan oo xataa laftigooda faamiliga ay leeyihiinaa jira, anaga guud ahaan aan u ogahay, ayagana intaas waa u cudur daaraya. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan hadal badan waxaa la yidhahaan ma buuxsho. Gabadha maantay u soo istaagtay inay Soomaaliya wax ka noqoto oo aan wada ognahay Soomaaliya waxay tahay, waxaan dhihi karaa waa gabar hero ah, ku dayashana mudan. Soomaaliya waa aragteen, Allah u naxariisto Hodan Naaleeye waa aragteen, Saado Cali Warsame waa aragteen, dumar badanoo nagaga baxayaa jira, laakiin nin walba meeshuu ku dhimanayo Ilaahay baa og. Ma fahamteen? Ilaahay waxaan u rajeynayaa Canab inuu maaragtay la kulmiyo khayrka, la kulmiyo guushana la kulmiyo. Hooyo weligeed iyo allaheed hadday xil qabato iyo hadday guri joogtaba waa tii wax tarta. Waxay nooga baahan tahay inaan intaan qaadano jeebkeena gadaal inta ugu noqono aan taakulayno, ileen aynagay noo taabaqaadaysaa oo waddankii bay aadaysaa inay wax naga qabato. Waxaa jira waddankii dad aan hadli karin, waxna soo saaran karin, waxay u baahan yihiin qof uu hadlo waxna u soo saara. Aniga hadda haddaan iska qaado maaragtay, for example isaga soo qaado, anigu dowladdan ka shaqeeyaa, badanaa dadka xuquuqdooda aanan dhacsan karin, waxna soo saaran karin, dhibka ay ku jiraan aan maaragtay ka bixi karin baan u doodaa, advocate u ahay. Marka sidoo kale iyadana Qof dhiban oo de hadday gaajo noqoto, hadday guri la'aan noqoto, sida anigaba halkan, hadday gaajo noqoto, hadday bahdil noqoto, hadday maaragtay cunsurinimo noqoto, haddii maaragtay dhibaata hayso, waxaan ka shaqeeyo 19 sano oo halkaa u fadhiyo waa waxaas. Marka abaayo waxay go'aan ku gaartay inay riski u qaadato nafteeda iyo nolosheeda, inay dadka naga maqan ay wax u soo maaragtay dhiciso. Marka idinkuna intaa qaadataan, jeebka gadaal ugu noqdo, reer Minnesota waxaa ku taakulaysaan taakuleeya. Waana maaragtay inii mahad celinayaa. Abaayana waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo. Ma fahamteen? Waxa weeye one thing aa u qabatid qof maskiin ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kugu taraa. Taasna ogow, weligaana qof wax xun maaragtay, dee Soomaaliya waa aragtay hadda isdhahaayo qof ha ku taageerin qabiil, talaan ku siinayaa, hana ku taageerin inaa maaragtay qof adiga raba inuu maaragtay nolosha qof kale ka rido aad wax u qabatid. Anaa intaasan talo kugu darsanayaa, horeyna u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga wax walba waa sameeya, mashxaradda waa baran waaye. Kaftan weeye intaas. Insha Allah waxaan u yeerayaa hadda walaashay, way mahadsan tahay runtii, dareen ay dareemaysa waaye baahida dumarka Soomaaliyeed ay qabaan, ama gudaha joogaan ama banaanka ha joogaan. Walaal, waa ku mahadsan tahay taladaa wanaagsaneed walaashay siisa, anaguna dee waa qaadanaynaa. Waxaan haddana u yeerayaa Ciise Maxamuud oo ka yimid Puntland right now oo ku hadlaya codka jaaliyadda Puntland insha Allah. Dhalinyarada waa u baahannahay, soo maha?
Asalaamu calaykum. Waxaa moodaa inaa xawaa daalantiin. Asalaamu calaykum. Waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad, mar saddexaad baabaa soo dhawow. Anoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda xafiiska jaaliyadda Puntland, waxaan si gooniya mar labaad, mar saddexaad ba ku taageeraynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Rag waxaa jira dumarka ka soo horjeeda, waxay dhahaan niyow maa naga daysaan dumarka xafiiska kusoo wadaan ama kuraastan kusoo wadaan baarlamaanka, waxaaba ka xumaada. Laakiin waxaan qabaa dumarka in la siiyo qaybtooda iyo in la siiyo waxa ay awoodaan, waayo iyaga wax bedeli kara. Waa ognahay raggu dee ilaa 1991 bay meesha fadhiyeen haddii wax bedelayaan, waxna ilaa hadda kama soo socdaan. Marka waxaan leeyahay dabcan waan dadkana daawana, waxaan dhihi doonaa dumarku u dhiiba jiniskooda, bal in wax bedelaan aan aragno, waqtigooda siiya. Walaashaa xastin waa walaasha qofka xastisa ama xaaskaaga ama hooyadaada kale waaye. Marka sii xaqeeda ay kuu leedahay, una ogolo waxa ay jeceshahay inay hiigsato ama goolkeeda. Abaa soo dhawow mar labaad, mar saddexaadba, waa ku faraxsanaa inaad noo timaado insha Allah, waqtina waa wada qaadan doonaa. Aad baa mahadsantihin kulligiin.
Insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo hadduu khayr u yahay, hadduuse khayr u yahayna wax ka fiican oo ka khayr badan ha ugu bedelo. Laftirkaygu shiiqad baa sida loo duceeyo aqaanaa. Okay, waxaan haddana u yeerayaa insha Allah Jamaal Geelabiin, Jamaal Geelabiin oo rabo insha Allah walaashay inuu maxay ahayd uu soo dhaweeyo.
Waxaa la dhahaa Jamaal Geele, waxaan la dhashay Canab. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego Canab historygeeda. Marka in mujeedaan codka ma maqlaysaan? Maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan? Okay, so marka waxaan rabay inaan idin sheego CV-geeda, siday kusoo barbaartay, siday wax u baratay, meeshay kusoo kortay, waxaasoo dhan before intaysan stage ka imaanin. Canab waxay ku dhalatay Muqdisho, waxay iskoolkeeda hoose dhexe ku dhammaysay Muqdisho, iskoolka sare waxay ku dhammaysay Boosaaso, Bari, gobolka Bari. Kadibna waxay timid Maraykanka waxbarashada. Ma maqlaysaan? Yeah, hello, okay. So marka waxbarashadeeda sare waxay ku qaadatay gobolka Virginia State and Community College, then jaamacad ilaa ay ka dhamaysay bachelor degree, bachelor science of nursing. Waxay ka shaqeynaysay multiple places, clinics, as a nursing registered nurse in Virginia. Marka Anigu aan ma dhihin u carar baarlamaanka ama raadso position, but laakiin waxay ka timid totally 100% ayada, 100% ayada ka timid. Aniga as a brother, big brother, waxaan jeclahay marka inaan ku motivate gareeyo, maadaama qofku uu leeyahay hami, hamigiisa waa in maaragtay qofka maaragtay loo tixgeliyaa, ama qofku siduu jecel yahay hadduu rabo. Dadka badanaa maaragtay qof walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo, qofbaa wuxuu jecel yahay inuu sportska ciyaaro, qofaa wuxuu jecel yahay inuu wadaad noqdo, qofaa wuxuu jecel yahay inuu politic galo, qofaa wuxuu jecel yahay inuu takhtar noqdo. Qof walba wuxuu jecel yahay. Marka waxaa fiican in lagu dhiirigeliyo, maadaama Canab ay decide garaysatay inay maaragtay wadankii ku noqoto, ay u cararto aqalka hoose ee baarlamaanka. Aniga the only thing I can do is waxa waaye maaragtay inaan ku caawiyo wixii awoodeyda ah, wixii maaragtay ayada waxay samayso ama camalkeeda ama performancegeeda markay xagga tagto markaasaan arki doonaa. Marka insha Allah waxaa keliya annaga nooga habboon inaan maaragtay ku motivate garayno, maadaama ay choose garaysay that route. Marka insha Allah ayadaa more faahfaahin iyo waxa ay qaban doonto iyo maaragtay meesha ay ka bilaabayso iyo siday maaragtay wax u dhici doonaan markay ku noqoto maaragtay dhulkii hooyo, ayada ayaa maaragtay noo faahfaahinaysa. Please and welcome to Canab Cali Gele, my sister.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah ayaa mahad iskale dhammaanteen isukaaya keenay annagoo caafimaad qabna annagoo dhan. Iyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow ummadda sharafta badan iyo communitiga isku duuban ee reer Minnesota ee aad iyo aad u sharafta badan, ee hadday family tahay, hadday communitiga oo dhan tahay, sida aad ii soo dhaweyseen oo aad iigu soo dhaweyseen Minnesota, aad baad u mahadsantihiin 100%. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas kadib, walaalo, magacaygu waxaa la yiraahdaa Canab Cali Geele. Sida lanii sheegay, walaalkay ayaa horey iniigu sheegay CV-gayga, dib ugu noqon maayo. Anigu waxaan u taaganahay, walaal, waxaan ahay, walaalayaal, waxaan ahay musharax u taagan, waxaan ahay musharax xildhibaan ee u taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka ayaan walaal u taaganaya. Haddii Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyana, waxaan jeclahay inaan wax ugu qabto dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed. Reasonka igu kalifay ama daruufta igu kaliftayna ma aha mid aan anigu dalkayga aan ka shaqaysanayo, ee waa mid aan ummadayda iyo dalkayga aan jeclahay wixii aan bartay, aqoontayda, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay bulshadaba, in aan wax ugu qabto haddii Ilaahay igu guuleeyo. Runtiina anigoo arkay dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliya markii aan tegay, markaan arkay xaaladda ay runtii ay lagu sugan yahay dhulkii iyo dadkiiba, sidaas ayaan isku istaagay inaan aniguna aan ahay gabar Soomaaliyeed Una qalanta jagada, matalin kartana ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabato. Sidaa daraaddeed sidaas ayaan walaalo isku soo sharaxay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala xilkan igu guuleeyana, waxaan qaban karaa waxyaabo badan. Maadaama aan caafimaadka bartay, waxaan jeclahay in aan wax u qabto hooyooyinka dhallaanka yaryar ee ka yar 5 yearska, waxa ka yar ee u dhimanaya, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, caafimaad darrada iyo nafaqa la-aanta, inaan wax u qabto, inaan hooyooyinka run ahaantii dhibaataysan ee dalkii jooga, dalka Soomaaliyeed meel kasta ha ka joogeen, haddii aan ku guuleysto jagadan aan u ordaya ee ah xildhibaannimada, in aan wax ka qabto dumarka xaquuqdooda, sida ay iskuullada, caafimaadkooda, siday u dhiig baxayaan, nafaqa darrada ay ugu dhimanayaan hooyooyinka cidlada ku dhalaya. Sidaas ayaan waxaan jeclahay inaan wax ugu qabto una soo istaago, haddii Ilaah yiraahdo, waxyaabo badanna aan ka bedelo. Sida maxaan ku rahdaa, dhalinyarada yaryar ee runtii intay jaamacadaha dhammeeyeen oo ay shaqo haysan, inaan shaqo abuur u sameeyo oo aan shaqo la raadiyo, in aan dadka masaakiinta ah ee maxaan ku rahdaa waxba haysan ee dhulkii jooga oo maxaan ku rahdaa ii sheeg, maxaan ku rahdaa ii sheeg, curyaamiinta ah, sida kuwa indhahala, kuwa danta yar, inaan cod u noqdo oo aan codkooda gaarsiiyo hay-adaha dowliga ah ee aasaasiga ah, inaan dowladda cod ugu noqdo ayaan rajaynayaa oo aan wax u qabto dadka Soomaaliyeed iyo ummadaba. Dadka isoo doortay ee aan matali doonana, aan run ahaantii sida ii doorteen oo ay iguga aamineen codkooda aan dib ugu celiyo. Waxaa jira xildhibaano tiro badan oo runtii intii lasoo doorto si ay ka noqotoba xaalad ma naqaane, aanan dalkii dib dambe ugu soo jeesan oo ay wixii asaasiga ahaa ee loo baahnaa aanan dib loogu celin. Marka sidaad wada ogtihiin, gabdhuhu waa lafdhabarka. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ha ka yimaadeen ama ha kala joogeen, waxa ay ka fakeraan waa ummadda Soomaaliyeed siday wax ugu qaban lahaayeen oo dalka ay u dhisi lahaayeen iyo dadkooda. Marka aniguna waxaan ka mid noqon doonaa insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed ee runta ahaantii dhexda u xidha, dalkoodana jecel, sababtoo ah haddaan aniga dalkayga jecleen, maanta anigoo hooyo ah oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo aqoonteedii leh, waad garanaysaan caafimaadka wadankan, markuu dadku caafimaadku barto, yacni maxaan ku rahdaa ii sheeg, uma baahna waxba iyo isagaa isku filan qofku. Marka sidaas daraaddeed anigoo caafimaad bartay oo heli kara oo shaqooyin fiican haysta oon ubadkayga haysta aad ujeedaan, ayaan ka tegayaa oo u xiranayaa dhexdayda inaan dalka iyo dadkayga Soomaaliyeed aan wax u qabto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah, dadka fariintana waxay ku socotaa ummadda aan codkooda ka raba insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka aan inii imaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad dooran doontaan dad caqliga u saaxiib ah oo wax kala garanaya, oo ummadda aad doorataana dib wax inagu celinaya, waxna inii qaban kara, diirna naxaya oo ummadda u diirnaxaya, wadna leh inaad doorataan insha Allah, ee ina dooran dad maxaan ku irahdaa ii sheeg waxba qaban karin, hadhowtana inaga shaqaysanaya. Anu inagama shaqaysanaya. Shaqo haddaan rabo, wadanka uga opportunity-ga badan ayaan joogaa oo aan maxaan oo aan wax kasta awoodaa, shaqo hadday tahay, wax walba hadday tahay, caafimaad hadday tahay, wax walba ayaan haysanaa. Marka haddana waxaan ka tegayaa, waad garanaysaan, wadankeena way ka wada nimid inagoo dhan. Marka kaasaan dib ugu noqonaya, sababtoo ah kaas ayaan ku dhashay anigu, kaasaana laygu aasi doonaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan inaad istaageertaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay calooshooda isku xaaraan oo waddankeenina Ilaahay subxaana watacaala noo hagaajiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa la yidhi dowladda waxay ku leeyihiin 30%. 30%-iga waxaan jeclahay insha Allah bal inaad nooga badisaan haddaadna siineen 30-gii oo dhani. Yaa bal gabdhaha Soomaaliyeed dib aad u eegtaan oo gabdhaha inta aqliga u saabixa iyo kuwa hooseba inaad maxaan ku rahda idinkoo dhan aad bal aad codkiina na siisaan oo gabdhaha ayna yasin oo dhihin gabdhuhu waxba ma qaban karaan. Gabdhuhu waxay qaban karaan waxyaabo badan oo idinku aadan u jeedin. Gabdhuhu waa hooyo, waa lafdhabarka. Haddayna gabdha ayna Soomaaliya maanta usoo bixin ama aanan maxaan ku rahdaa wadanka qurbaha usoo aadin, waxba ma noqoneen. Marka gabdhaha bal dib ha loo eego, gabdhahan ayaana la yasin. Meel kasta, gobol kasta ha ka yimaadeen gabdhuhu, waa inaynu istaageernaa haddaynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Caawa gabdhaha ayaa ku yar maxaan ku rahdaa xafladeeda, waana garan karaa in aroosyo badan oo maasha Allah Allaha isku barakeeya ay jiraan, laakiin waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed haddayna annagu isgarab qaban oo aan garabka isaga soo taagno oo ina issupport garayn, waxa weye rag waxba nooma ogola. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa inaad ka kacdaan hurdada oo aad mid kastaba midda kala taageertaa insha Allah.
Waxaana inii rajaynayaa guul. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya inuu nabadeeyo, barwaaqo iyo bashbash. Anna iisoo duceeya insha Allah. Sidaas iyo walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.